Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraan Weyn. Warka waxaa idin aqri doona aniga oo ah Xasan Wali Cumar Iidow. Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigay waxyaabaha ammaanka dooriya, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ciidamada ammaanka magaalada Garowe ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaas waxay kusoo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya, iyadoona meel fagaara ay ku gubeen waxyaabihii howlgalka ay kusoo qabteen. Saraakiisha ciidamada Puntland ee howlgallada hogaaminaysa ayaa bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan waxyaabaha ammaanka dooriya inay ka ganacsadaan, waxaana ay ballan qaadeen inay sii socon doonaan howlgallada caynkani oo kale ah.
Aad aragtaan idinku waxa meesha yaala, lagana yaabo wax kale oo meelo kale jira oo aad saan oo kale u arki doontaan inay dhici doonto. Waxaan ka odhanayaa wax yar, waxaa markhaantima doontada oo halkaa yaalla markii lasoo qabto dad baa daba jooga, dadkii la rabay inay gacan nagu siiyaan waa daba joogaan qayb ka mida. Arrintaas waxaa naga go'an ka boliis ahaan iyo ka ciidan amni ahaan dhammaan laamaha kala duwan oo ciidan inaanu dabar jarro mukhaadaraadka iyo dadka ku hawlan. Waxaa la soo qaban doonaa kuwa lagu yaqaan oo laamaha oo baraanjiyada la garanayo. Waxaa lagu xijin doonaa kuwa cusub oo sidii qaadadkii dhulka ka imaan jiray la bedelayo, hebel qaadkii waa laga wareejiyey, kan kale loo wareejiyey wakiil. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo si cadaalada oo qofna aanan asxaan ugu samayn, oo hadduu ciidan yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu mid lagu ogaa yahay iyo haddii mid lagu soo sheegay yahay, ma dayn doono haddii Ilaahay idmo. Arrintaas nabadna kama qaadan karo.
Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidamada booliska Puntland, oo isna kooxaha wararka baahiye la hadlay, waxa uu tilmaamay in maandooriyaha khamriga uu khatar ku yahay mustaqbalka dadka Puntland, isagoo u mahad celiyey ciidamadii howlgalkan sameeyey, sheegayna in la abaal marin doono.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka amniga oo soo qabtay waxa aad aragtaan soo qabtay, oo waxaas laga iibinayo carruurtiinnii, guryihiinnii, gurigaaga lagu gadayo. Arrintaas dadkii waxaa soo qabtay ammaan bay mudan yihiin, in loo duceeyey mudan yihiin, waana helayaan, xag Ilaah bay ka helayaan, waayo fidmay dadka ka qabteen, fasahaad bay dadka ka qabteen. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa, waana abaalmarinana waa ku bixin doonaa haddii Ilaah idmo. Ciidankii soo qabtay, ciidankii hayey, dhammaan abaalmarin baan ku siinaynaa. Waxaan leeyahay war waxa guryihiina la geynayo, ilmihiina loo geynayo waa waxaa. Waxaan kale oo ka hadlayaa inayan intaa keliya noqonayn, inay magaalada buuxdo in la soo qaqabto, inaad soo sheegtaan cid kasta oo ku lug leh iyo cid kastaoo ka shaqaysana waa la yaqaana, waa la soo qabanaya. Waxaan leeyahay haddana waa gubaynaa, iyadoo la gubayo oo la jejebinayo ayaanaynu tusi doonaa.
Jenaraal Muxyidiin waxa uu sidoo kale ka hadlay dad uu sheegay inay ku habsadaan dhulka si sharci darro ah. Waxa uu tilmaamay in iyagana markaan howlgalkooda la geli doono.
Burcad dhuleedka sida taliyaha saldhiggu u sheegay, hawshahoodii waa bilaabatay, insha Allahu hawl deg degaana laga qabanayo.